Dadkii halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa lamaane dhowaan ku aqalgalay hoteelkaasi. Waa Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali Cumar oo aroos un maalmahan ku ahaa hoteelkaasi. Maanta ayaa la aasay kadib markii salaadda janaasada lagu tukaday. Janaasadaasi waxaa ka qayb galay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Maxamuud Cabdicasiis, oo warbixinta nooga soo diray.
Allahu akbar.
Waa salaada janaasada oo lagula tukanayo masaajidka jaamaca ee Xamarweyne. Farxiyo Cali Cumar iyo Fahad Cabdiraxmaan oo ahaa lamaano dhowaan ku aqalgalay Hotel Afriik, balse shalay ku dhintay weerar ka dhacay isla hoteelkaas ay ku yagleeleen nolosha qoys cusub oo ay rajaynayeen. Cali Cumar oo ah aabbaha dhalay Farxiyo ayaa hoteelka gaaray kadib markii ay gabartiisa u sheegtay in hoteelka ay degan yihiin lasoo weeraray.
Meeshaan tagnay ani iyo xaaskayga iyo wiilkayga. Haddaan tagnay meesha, waxaa dhacday marka 4tii galabnimo, 5tii wax dhiman ayaa sheekada meesha isku dhacday. Marka xabadihiyaa meesha isdhaafsadayoo iyo qaraxii waa Hotel Afrika. Masale meesha waa loo geli waaye, annaga waannu geli weynay kowdheh ilan anu waxaan u ordayba anaa diyaar u ahaa nafsaddeeda inaan quuro aan meesha galo.
Sugitaan dheer kadib markii ay xaaladda hoteelka degtay xalay saqdii dhexe ayaa Cali Cumar oo ay murugo badani ka muuqato waxa uu iga warramay wixii dhacay.
Gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawacaha waa ka waayey. Marka waxa isugaayey ayadii ninkeedii markaan ka waayey, waxa isugaayey waxay ahayd marka meedkii sida ku heshaa. Marka meedkiiya waxay ugu noqday marka inaan arko saacadahaas yar oo laydhahay sug waa lagu gelina meedka waad arkaysaa, waxay la noqdeen yacnii siniin badan aan sugi karin yani.
Inkastoo geeridu ay wada xanuun badan tahay, haddana tan shalay ku timid Fahad iyo Farxiyo ayaa xanuun gaar ah iyo hadalhayn ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Fahad oo dhowaan ka yimid Maraykanka ayaa isaga iyo xaaskiisa Farxiyo waxa ay shalay u ahayd maalintii sagaalaad ee aqalgalkooda, waana midda keentay in dad badan oo qaraabo iyo darisba la ah ay geeridooda aada u taabatay.
Waxaa lay dhahaa Rooni Sheekh Maxamed. Wallaahi bilaahi talaa waa ku xugnahay maanta geeridaa noogu timid gobor aroos ah oo ninkan alxamdulilah Ameerika ka yimid. Yaa danxumada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo dadweynaha dhan oo ku timid. Ilaahay usaan ku shukrinayaan ku mahadin nimaa khayrkiis ku mahadin sartiis ku mahadin.
Fahad iyo Farxiyo ayaa la kala saaray laba ambalaas oo loogu qaaday qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxayna ka mid noqonayaan shakhsiyaadka geeridooda sida weyn loo xasuusan doono. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamuud. Weerarkaasi fikirkiisa waxaa ka soo dhiibtay Cabdulaahi Xaaji Xuuti, Muqdishuu joogaa. Wuxuu yidhi: aad iyo aad baan uga xumahay qaraxaasi foosha xun ee lagu laayey dadka badan ee Muqdisho ka dhacay. Waa masiibo in maalin walba Muqdisho ay aasato haldoorkeedii. Mustafa Cumar Cadaaduu asna fikirkiisa ka soo dhiibto, wuxuu yidhi: runtii aad baan uga xumahay qaraxaasi Hotel Afriik ka dhacay, balse waxaa muuqata in qaraxyada magaalada Muqdisho ay noqdeen tusbax afka laga furay oo kale, waxaana habboon in ulgooni ah lagu fiiriyo waxa ka qaldan laamaha ammaanka.